Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo suuro geliyey annagoo caafimaad qabna in aan dib intaan isugu soo noqonno muuqaal cusub aan idiin soo gudbiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa caafimaadka iyo nimcada Islaamka iyo nimcooyinka kale faraha badan ee aan la tira koobi karin in Alle subxaanahu watacaala inoo siyaadiyo. Intii walaalaheen ah ee xanuunsan, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii murugaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala murugada ha ka qaado. Intii awlaad raadinaysa, Ilaahay awlaad barakaysan oo baariyaal ah ha u saara dhabta. Intii haysatana, Ilaahay ha noo barakeeyo oo baariyaal ha nooga dhigo. Intii guurdoon ah, Ilaahay guur xalaal ah oo khayr qaba oo deg deg Allaha siiya biidnillaah. Qof kasta muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay midigtaa u saaro. Intii xoolo raadis ah, intii dhaqaalaha ay cariiri kaga jirto, Ilaahay waxaan u baryaynaa in uu siiyo dhaqaale wanaagsan oo xalaal ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa fadliga bishan inuu naga dhigo kuwa loogu dambi dhaafo biidnillaah. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee nagu xiran. Maanta waxaan ka hadli doonaa istikfaarta, qisas laga arkay iyo cajaa'ibteeda iyo siday noloshaada u bedeli karto. Runtii waa hub aad iyo aad u culus oo weyn oo dadkoo idil aysan ku baraarugsanayn, laakiin qofka haddii uu barto wuxuu iska dhaafi doonaa inuu dhakhtar aado, wuxuu iska dhaafi doonaa inuu dad baryo, wuxuu iska dhaafi doonaa waxyaalo badan oo marka hore ku ordi jiray. Wuxuu dareemi doonaa awoodda koowaad ee dunidan inay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Istikfaarta ama dembi dhaafka waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ah mid adduun iyo mid aakhiraba. Waxaa lagu helaa dembi dhaafka Ilaahay iyo inay qalbiga kuu nadiifiso. Istikfaarta ama qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembi dhaaf weydiisto waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay dembiyada naga dhaafo. Waxay qofka u nadiifinaysaa qalbiga, waxay gelinaysaa qalbigiisa xasuus joogto ah oo uu mar walba xasuusanayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofka waxay ku abuureysaa inuu yahay bini aadam, inuu khaldamayo, inuu mar walba Ilaahay xasuusto oo uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Runtii arrintaasoo ah arrin aad iyo aad u weyn, waayo imisaa maanta dembiyo waaweyn intay galaan xitaa aan ku baraarugsanayn oo aan dareensanayn. Marka qofka qalbigiisa nadiif markii uu noqdo, wax yar haddii uu sameeyo wuxuu dareemayaa inuu khalad weyn galay, aakhira ayuu xasuusanayaa, awoodda Ilaahay ayuu xasuusanayaa, isla markiiba wuxuu u degdegayaa toobadkeen iyo dembi dhaaf. Muhiimadda iyo midda la rabana waa midaas. Waxay leedahay barako iyo in Ilaahay kuugu badiyo xoolaha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay istikfaarta inay keento roob, in lagu helo barako iyo in xoolo lagu helo. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay in istikfaarta lagu helo awlaad, shaqooyinka iyo ganacsigana baraka ayay u yeeshaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Runtii faa'iidada weyn ee ugu horeysa waa dembi dhaafka. Adduunyadan maanta ayaa ka tagi doontaa, laguma cadaabi doono maalinta aakhiro. Maxaad xoolo badan u shaqaysan weysay? Maxaad ilmo badan u dhali weysay? Laakiin waxaa lagu weydiinayaa dembiyadii aad gashay, maxaad shaqaysatay, maxaad wanaagoo soo horumarsatay ayaa lagu xisaabi doonaa. Marka dembi markaad gashid inaad ka toobad keentid oo Ilaahay uu kaa aqbalo, runtii waa wax aad u weyn. Yursili samaa calaykum midraara. Roobka wuxuu ka mid yahay nimcooyinka aad iyo aadka u weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala nagu irsaaqay. Markii xilliga kuleelaha la gaaro, dadka siday u qaylinayaan, ay u cabaadayaan, ay ugu baahan yihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa ay u helaan. Haddaba waxaa lagu helaa istikfaarta. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Dadka markii ay xoolo la'aan noqdaan oo ay xoolaha ka naaqusaan oo ay dhaqaalaha ka naaqusaan, waxay noqdaan dad dulaysan, dadka ayay deen weydiistaan, madaxooda ayay hoos aadiyaan. Haddaba adoo intaas sameynin, istikfaarta haddii aad badiso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu siinayaa xoolo fara badan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kugu siinayaa awlaad. In badan oo maanta ka mid ah walaalaheen ayaa awlaad raadinayo.
Waxaa laga yaabaa in sanado badan ay isbitaallo u daba socdeen oo rajaba rajaba ay lahaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay in istikfaarta ay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo owlaadda. Waxay kaa fududeynaysaa walbahaarka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii istikfaarta badiya, Allah wuxuu u sameeyaa xal dhibaato kastoo haysataa, risqi iyo xoolo ayuuna u furaa, wuxuuna ka kor yeelaa murugadiisa oo waa uu ka qaadaa. Walaaca iyo walbahaarka iyo murugada ayay yareysaa. Waxaa laga helaa caafimaad iyo nabadgelyo. Istikfaartu waxay dejisaa qalbiga iyo nafta qofkana, waxay dareensiisaa xasilooni. Dhibaatooyinka aan la fahmi karin sida culeysyada nolosha ayay fududeysaa. Alle subxaanahu watacaala ayaa jeclaanaya qofka istikfaarsada. Bal midkee inaga inaga mid ah oo aan rabin ama aanan doonayn inuu Ilaahay jeclaado? Inta qof walbo annaga naga mid ah wuu rabaa inuu helo jacaylka Ilaahay. Alle subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay inuu jecel yahay kuwa istikfaarta badan. Haddaba sidee loo badin karaa istikfaarta? Subax kasta iyo galab kasto in la yidhaahdo ugu yaraan 100 jeer ama ka badan. Astaqfirullah, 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 subaxii iyo galabtii inaad dhahdo 100 jeer. Markii aad qalbigaaga cariiri ka dareento, in aad markiiba istikfaar ku cararto. Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala cariiriga iyo murugada ku haysata waa uu kaa qaadi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ka jeesto, wuxuu gelin doonaa Ilaahay cariiri nololeed. Marka noloshan aad cariiriga ku dareemayso, waxaa laga yaabaaba in Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa aad ka dheeraata ee kugu keentay. Marka haddaad Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa badiso, nolosha cariirigaad ka dareemayso ayuu Ilaahay kaa qaadaya. Waxaa kaloo aqrin kartaa salaadaha kadib iyo habeenkii markii aad seexanayso. Salaad walbo markii aad tukato, haddaad 100 mar astaqfirullah dhahdo oo habeenkii markaad seexanaysana aad akhriso, yacni waxay kuu noqonaysaa qaab fudud ood ku jadwalaysan karto kuna joojin karto. Haddaba istikfaartu waa furaha farxadda, barakada iyo nolosha wanaagsan, waxaana fiican in la badiyo. Walaalaha sharafta leh, haddii aan u gudagalno qisaskeena laga arkay istikfaarta, qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba waxaan ka baryi jiray hal duco ama hal arrin oo keliya, taasina waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyo guur wanaagsan. Arrintaas oo keliya ayaan Ilaahay ka baryi jiray, inaan helo guur wanaagsan bes. Waxay tiri, waxaan ahaa gabar weyn, guurka ayaa iga soo daahay, muddo ayaan joogay, gabdhihii aniga ila ekaa, kuwii iga yareera intaba waa i guursadeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala halka arrin ee aan weydiisan jiray mar walba ee aan ka baryi jiray waxay ahayd inaan helo guur wanaagsan. Waxaan dareema, ayay tiri, in ducadeydii aysan soo degdegin oo waqtigiina uu sii socdo. Markii dambe waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan istikfaarsado. Waxaan Ilaahay ka baryi jiray oo keliya inaan helo guur wanaagsan, laakiin istikfaartii markii aan bilaabay, waxaan dareemay, ayay tiri, ugu horeyn in nolosheedii ay noqotay nolol fudud. Awal guurkan iga soo daahay iyo waxaan wax igu haysa culays weyn. Waxaanba dareemay marka horeba in aysan wax culays ah ama wax dhibaato ah igu haynin oo aan ahay qof iska faraxsan. Arrinka labaad ayaa waxay tiri, waxaa jiray wiilal aniga ila dhashtay oo walaalahii ah oo isdagaalsanaa oo mar walba is colaadin jiray. Iyagana Ilaahay maslaxa ayuu dhex dhigay, waa ay heshiiyeen. Bil kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala calafkaygii ayuu albaabka iiga soo geliyey. Keliya ani Ilaahay waxaan ka baryi jiray guur wanaagsan. Ilaahay cariirigii nolosha ayuu iga saaray, maslaxa ayuu familkeena dhex dhigay, guurkiina waan ku helay, ayay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa ayay ku dhacday. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa wiil ay ka weyweynayeen wiilal kale, yacni wiilal kale ayaa iga weyweynayay, aniga wiil yar ayaan ahaa. Wiilasha walaalahay ah markii ay jaamacaddii kasoo baxeen oo waxbarashadii ay soo dhammaysteen, ayaa waxaa dhacday in gebigoodba ay shaqo waayeen oo ay guriga soo fadhiisteen. Aniga markii aan wax baranaya xitaa waxaa la dhihi jiray, Dadkii kaa waaweynay ayaa shaqo waayey, adiga maxaad wax ka baranaysaa? Aniga waxbarashadii ayaan dhameeyey. Markii aan waxbarashada dhameeyey, walaalahay oo aniga iga horreeyey ayaanba arkay inay meel fadhiyaan. Laakiin wuxuu yidhi, aniga qof marnaba quusanaya maan ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala rajadiisa marna kamaan meel dhigin. Ilaahay ayaa i haleeshiiyey inaan maalin maalmaha ka mid ah arko qisooyin looga hadlayo istikfaarta iyo Ilaahay subxaanahu watacaala dad uu shaqo ugu fududeeyey. Aniga taas waxay ii noqotay dhiirigelin ayay ii noqotay, waxaana bilaabay in aan akhriyo istikfaarta. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala muddo 3 bilood gudahood baa Ilaahay wuxuu igu siiyey shaqo. Walaalahayga iga waaweynaay ee intaasoo sano shaqa la'aan tahaa oo jooga oo taataagan ayaa markaan akhriyay istikfaarta muddo 3 bilood ah keliya ayuu Alle subxaanahu watacaala igu siiyey shaqo. Shaqadii aan ku helayna waxay ahayd shaqo wanaagsan oo mushaarkeeda uu fiican yahay. Dadkoo idil waxay la yaabeen sidaan shaqada ku helay, waayo adiga dadkii kaa horreeyey markii ay shaqo la'aan yihiin oo ay guryihii fadhiyaan, adigana hadda adoo soo dhameeyey 3 bil keliya inaad shaqo wanaagsan oo meel sare ku hesho. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo fadligiisa iyo awoodiisa oo keliya wax lagu helo waaye, laakiin ma aha wax uu qof walba iska heli karo. Haddaba wiilkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu fududeeyey shaqo. Alxamdulilaah, qofka Ilaahay isku xiro, qofka Ilaahay isku xiro oo tala saarta Ilaahay wax walba waa uu fududeeyaa. Qisadan ugu dambeysay maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, muddo 7 sano ah ayaa la i qabay oo aan xaas ahaa, wax awlaad ah iyo wax caruur ahna ma aanan dhalin, ayay tiri. 7daas sano, 2dii sano ee ugu horeysay ee guurkeyga waxaan islahaa weli bilow ayaa tahay, weli aroos cusub ayaa tahay, weli ma joogtid waqti aad dhihi karto ilmo ma dhalin ama dhasha ayaa iga soo dahday, lama joogo ayaan islahaa, ayay tiri. Laakiin 2 sano markii la dhaafay kadib waxaan dareemay in ay iga soo dahday awlaadii. 2dii sano ugu horeysay guurkeyga ma ahe, shantii sanoo dambe waxaan ahaa qof maalinba isbitaal tago. Xitaa waxay tiri isbitaallo oo wadanka dibadiisa ayaan tegay, qarashaad fara badan ayaa iga baxay, isku day walba waa la sameeyey, laakiin wuxuu noqday isku day walboo la sameeyey midaan guuleysanin. Markaan waan daalay, ayay tiri, waxaan iska go'aansaday inaan gurigayga iska joogo. Waxaan aaminay hadduu Ilaahay ii qoray in aan hooyo noqdo oo aan awlaad dhalo, in aan dhali doono oo aan la dhiman doonin, hadduu Ilaahay ii qorinna inaan heli doonin. Khalaas, waxay tiri, waa qanacay. Markaan gurigayga ayaan iska fadhiistay, waxaan u soo jeestay inaan Ilaahay baryo, inaan qalbigayga sidii aan ku xasilin lahaa oo keliya aan ka shaqeeyo. Waxaana bilaabay, ayay tiri, istikfaarta akhrinteeda. 7 sano waxba ma dhalin, isbitaal iyo meel waan ka daalay. Markaa waxaan go'aansaday gurigayga inaan iska joogo oon Ilaahay baryo. Hadduu Ilaahay ii qoray inaan awlaad dhalo, waan dhali doonaa, hadduu ii qorinna ma dhali doono, oo xoog wax lagu heli doono ma jirto. Waxay tiri, gurigayga ayaan iska joogay, waxaan bilaabay oon si zaa'id ah u akhrin jiray, kumanaan ayaan maalintii akhrin jiray, ayay tiri, istikfaar. Astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi. Kumanaan mar ayaan akhrin jiray maalin walba, si aan xisaab lahayn ayaan u akhrin jiray. 18 maalin, waa muddo bil in ka yar, markii aan istikfaarta waday, waxaan dareemay, ayay tiri, isbedel. Xanuun ayaan dareemay, in cuntooyinka i dhibayaan, inaan aniga isbedelay, anigoo yaaban oo isla maxaa kugu dhacay. Ilaaha ayaa ogaa, ayay tiri, marna isma lahaynba uur ayaad noqon doontaa iyo arrimahaas. Anigoo isla isbedelka maalmahan kugu dhacay muxuu yahay? Tabardaro fara badan ayaan dareemay, ayay tiri. Waxaan arkay keliya inaan u baahanahay wax qabow, biyo baraf leh, oo cuntadii aan cuni karin. Awalna waxaan ahaa, ayay tiri, dadka cuntada si wanaagsan u cuno. Waan yaaba isbedelkan igu dhacay, waayo wax markay adiga isbedel kugu dhacaan oo aadan ogeyn meesha lagaa haysto, mucjiso ayay kugu noqonaysaa. Gabadhan waxay tiri, waan yaabay, wax qabow unbaa u baahanahay, anigoo neeftuura ayaa is arkay, anigoo tabarda, yacni anuu isbedelay oo qof kala noqday. Xaaladan, waxay tiri, waa xaalad aan la yaabay. Wax xanuunsa ima haayo oo xanuun meel igama dhegano, laakiin isbedelkaa igu dhacay. Anigoo yaaban waan orday, ayay tiri, dhakhtar ayaan tagay, xaaladii ayaa lala wadaagay.
Markii aan dhakhtarka tagay, baaritaan ay ugu sameeyeen, kaadida ayaa liga baaray, dhiiga ayaa liga baaray, kombyuutar ayaa lii saaray. Mise waxayba ii sheegeen inaan leeyahay uur cusub oo 2 toddobaad ah ama 2 isbuuc ah. Alxamdulilah, waxay tiri, waan rumaysan waayey, waan aamini waayey. 7 sano anigoon wax dhalin, sidee macquul ku tahay? Intaasoo sano aan dhakhtar daba ordayay, maanta oo aan daawo iyo waxaas intaan iska dhaafay aan guriga joogo. Waxay tiri qariib ayay u noqotay. Waan orday, isbitaal kale ayaan tegay, saddex isbitaal ayaan tagay, kulligood waxay ii sheegeen inaan uur leeyahay. Alxamdulilah, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa iyo waxaan dareemay awoodda ay leedahay istikfaarta. Waxaan kaloo ogaaday Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadkiisa siduu dhabta u yahay. Waxaan kaloo dareemay, ayay tiri, yaqiinta qofka hadduu Ilaahay u dhiiba arrintiisa oo uu dhaho, Ilaahay hadduu aniga awlaad ii qoray waan dhalayaa, hadduu ii qorin aniga ma dhalayo, oo aan Ilaahay tala saartay oo dadka daba ordidood iyo isbitaal aadkood aan iska dhaafay, Ilaahay subxaanahu watacaala anoon filaynin 18 maalin keliya markii aan istikfaarta waday, Ilaahay uur ayuu isiiyey. Alxamdulilaah, waan dhalay, ayay tiri. Waxaan dhalay gabar caafimaad qabta oo qurux badan. Marka istikfaarta waa cajiib, waa cajiib, waa mucjiso, waa wax aad isleedahay ama hadda kula fudud ama sheeko sheeko ama khiyaali kula ah, laakiin waxay goysaa oo lagu helaa waxyaalo aan lacag lagu helaynin, waxyaalo aan mansab lagu helaynin, waxyaalo aan xoog lagu helaynin, waxyaalo aan madaxtinimo lagu helaynin. Qofka maanta madaxda ah ama qofka maanta hantida haysto muu awoodo inuu gato awlaad. Madax kastuu yahay, lacag kasta uu leeyahay maanta qofka, lacagtiisa awlaad uma goyso. Madax kasta uu yahay, wax kasta uu haysto, lacagtiisa caafimaad uma goyso. Marka istikfaarta iyo inuu qofka Ilaahay tala saarto oo uu horta aamino in Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ay wax walba ku jiraan, awoodda keliya ee dunidan ka jirtana ay tahay awoodda Ilaahay. Qofka hadduu intaas aamino oo uu yaqiinsado, Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayacayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay waa uu ku filan yahay, meel uusan filaynin ayuuna ka irsaaqaa. Ilaahay meel aadan filaynin ayuu kaa irsaaqaa haddaad tala saarato ood arrintaada u dhiibato. Ilaahay waa kugu filan yahay. Laakiin haddaad Ilaahay aad hilmaamsan tahay oo aad maanta dhan bini aadan daba ordayso, bini aadan daba cararayso, Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahayga awoodda lahaaba haddaadan baryin oodan wax weydiisanin oo bini aadan daciif aad daba socoto oo waxba awoodin, marka waa dhib. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii tala saarto, meel uusan filaynin iyo goor uusan filaynin iyo cid uusan ka filaynin ayuu wax ka siiyaa kana irsaaqaa. Marka walaalaha sharafta badan, aan badino baryada Ilaahay, aan badino istikfaarta. Istikfaarta waa furaha wax walbo. Dembiyada aad gashay iyo dhibaatooyinka aad samaysay waxay kaa hor istaagayaan arrimahaaga idil. Marka inaad isdhaqdo oo dembiyada iska daahiriso si Ilaahay subxaana watacaala albaaba badan ku furo. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta leh. Qisaskeena maanta halkan ayay ku ogyihiin. Haddaa muuqaalka like meeshaan soo gaartay, like inoo saar si uu walaalo badan u gaaro. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wassalaamu calaykum.